Damallada nabadda mid ka mid ah oo uu sameeyey Xaaji Cabdi Waraabe oo la yaab noqday, mustaqbalkiisuna uu noqday mid loo aayay. Sheekadan waa sheeko cajiib ah oo uu ka sheekeeyey Xaaji Cabdi Waraabe, Allaha u naxariistay, oo geeriyooday maalintii shalayta ahayd. Wuxuuna yidhi Xaaji Cabdi Waraabe: iyada oo 3 habeen 40 bixii iiga hadhay ayaa hooyaday igu tidhi aabbaha ayaa la dilay, ayuu yidhi Xaaji Cabdi Waraabe. Sheekaduna way socotaa. Dagaal ka dhex dhashay laba beelood oo ah tan Cabdi Waraabe iyo mid kale ayaa sababay in uu ku dhinto Cabdi Waraabe aabihii, waxaana taasi sababtay in Cabdi Waraabe uu agoonnimo ku soo koro. Geeljirannimo ayuu 25 sano ku gaadhay. Muddadaas kadib ayay beeshiisa shirtay oo ku tashatay in Xuseen oo Cabdi Waraabe aabihii ahaa loo aaro oo aan laga samrin. Waxa ayna ku taliyeen in inamadiisa oo Cabdi Waraabe ka mid yahay, maadaama ay hadda gaashaanqaad yihiin, aabbahood ay u aaraan oo nin kale oo ay ilmo adeer yihiin ninka aabihii dilay ay dilaan uguna aaraan. Kolkaas ayaa afar nin oo Cabdi Waraabe uu ka mid yahay la diray oo qoryo loo dhiibay si ay ugu soo aaraan. Waxay afartoodii socdaanba waxa ay gaadheen ninkii ay u socdeen ee ay rabeen inay dilaan uguna aaraan aabbahood. Goor casar gaabad ahayd ayay ku soo aadeen gurigiisii ninkii ay u socdeen, wayna iswaraysteen oo way isu sheegeen ragga ay yihiin. Kolkii uu weydiiyey waxa ay u socdeenna, waxay u sheegeen in ay gurdoon yihiin ayna sidaasi u socdaan xilligaas oo raggu iyaga oo gurdoon ah la arki jiray oo kolba meel aadaya, siiba meelaha gabadh lagu sheego markaasi ay isleeyihiin oo ay u qalantaa shaqsiga gurdoonka ah. Sidii marti xilli dambe socota lagu yaqaanay, ninkii waa soo dhoweeyey, wuu sooray, si aad u sharaf badan ayuu u soo dhoweeyey una sooray. Wuxuuna u horreynba ku tashaday marka uu arkay raggan inuu u qalo xoolaha oo ahaa shayga ugu dambeeya ee lagu sooro martida. Iyaga oo duleedka oogu tiirisaya hubkii neefka loo qalay ayaa roob soo curtay oo ka da'ay goobtii ay joogeen. Dabadeedna guri laba daryaalo ah, sida Cabdi Waraabe sheegay, ayaa loo banneeyey oo la fadhiisiiyey si ay roobka uga jirsadaan. Kadibna gurigii ayay galeen iyaga oo qoryahoodana xabaddu ay ugu jirto oy afka ka saaran tahay si ay hal mar ugu gujiyaan ninkan ay martida u yihiin. Waxa uuna ahaa go'aankoodu in ay dilaan ninkan oo ah ninka ay rabeen in ay aabbahood ugu aaraan, ayna ilmo adeer yihiin sida uu Xaaji Cabdi Waraabe sheegay ninkii aabbahood dilay. Waxayna rabeen in ay soo gebagabeeyaan ninkaas noloshiisa ayna ka maydhaan ceebtii geerida aabbahood oo nin dilay. Waa aqal miyi ee aqalkii ay roobka ka galeen ayaa darooray oo meelaha qaarkood ka soo titifqiyey roobkii da'ayay biyihiisii. Markaasuu ninkii marti soorayey weylaha saantooda ama lo'da saantooda oo la isku toltolay ayuu soo qaaday, wuxuuna kaga jufay ama kaga gufeeyey goobihii uu roobku ka soo titifqayey. Sidaas ayuuna roobkii soo daroorayey kaga joogay, isaga oo ninkan martida loo ahaa aad u dadaalahayay. Waxa uu dhex socday roobka oo da'aya, roobku waxa uu ku da'ayay korkiisa, waxa uuna dhisayey oo uu habeynayay guriga nimanka martida oo ah ay ku jireen si uuna iyaga roobka u soo gaadhin. Intaas oo dhanna waxa uu waday shaqadii martigelinta. Wuxuu u qalay neef xoog badan. Waxaa kaloo uu u sameeyey raashin iyo caano. Kolla wuxuu u keenayey raashinka iyo caanaha, marna wuxuu u keenayey hilibkii uu u qalay. Waxa uu ahaa shakhsi aad u dadaal badan, isla markaasina heerka martida lagu martigeliyo noocii ugu dambeeyey ku martigelinayay. Markii roobkii da'ahayay uu qaaday, xilligii waagu uu soo dhowaa ee xoolaha la sii daynayey, iyaguna waa xilliga ay rabeen in ay dilaan ninkan ay u socdeen. Markii ay isu baaqeen ee ay is ogeysiiyeen in xilligii la gaadhay, ayaa Cabdi Waraabe ku yidhi wiilashii walaaladii ahaa oo la socday: war qoryaha xabadda ka bixiya oo ninka daroorin inoo quuri waayey miyaynu xabad u quudhaynaa? Midda kale, haddaan imika dillo aabbaheen miyaan helaynaa oo miyuu soo noolaanhayaa? Soo sidaasi un uma sii maqnaanhayo. War ninkan isaga ah een martida u nahay ee sharafta badan ayaan aabba ka dhigan haynaa, asaga ayaanan aabba ka dhigan haynaa ee qoryaha xabadda ka bixiya, ayuu yidhi Xaaji Cabdi Waraabe oo laga weynaa markaasi. Ninkii ugu weynaa ayaa ku yidhi: nacasnimada waan kaa filayey. Mid kale oo raggii la socday ka mid ahaa ayaa isna u jawaabay oo yidhi: war isaga ayaa talada tubteedii ku jooga.
Oo kuwii ina soo diray daacad ma ayna ahayn ee ninka sidan inoo sharfay ee sidan inoo dhaqaaleeyey ee xoolaha inoo qalay ee guriga ina dejiyey ee isaga oo qoyan inoo adeegaya inoo shaqaynhaya innaguna roobkii inaga jirsiiyey, waa in aan dillo waxay noqon haysaa nabsi, mana aha wax uu u qalmo ninkani, ayuu yidhi Xaaji Cabdi Waraabe oo laga weynaa meeshana uu socday ninkii ka weynaa. War isaga ayaa talada tubteedii haya ee ninkan aynu qaadanna hadalkiisa oo abaalka ninkani inoo galay aynaan xabad ugu abaalgudin. Waxay tala rogrogaanba ugu dambayntii waxaa la isla qaatay taladii Xaaji Cabdi Waraabe ee ahayd in ninkan aabba laga dhigto oo laga guursado. Barqinimadii hilibkii iyo sooriyadii ayay cuneen. Kolkaas kadib ayaa Xaaji Cabdi Waraabe ninkii u yeedhay oo ku yidhi, awow, waxaanu u soconnay marka hore in aanu adig ku dillo, xabad baana qoryaha noogu jirtay. Kolkaadse daroortii noo quuri weyday ayaan annaguna xabaddii kuu quuri weynay. Imikana waxaan talo ku gaadhnay in aan kaa guursadaa oo aad inan isiiso oo aad sidaasi aabbahay ku noqoto. Wuu argagaxay oo wuu naxay oo madaxa ayuu ii salaaxay, ayuu yidhi Xaaji Cabdi Waraabe oo ka sheekaynayay taariikhdaasi. Xaaji Cabdi Waraabe wuxuu weliba intaasi ku sii daray, haddii aad baxa kalo leedahay dooni maayo, inanta guriga aanu gallay hooyadeed degan tahay ayaan rabaa, isna waan ku siiyey, ayuu ugu hadal celiyey. Oo inan kolkaa da'deedu ay 2 jir ahayd ayuu yidhi, ilaa qadarka midkiin uu haleelo mooyeen adiga ayay kuu joogtaa ee sug inta ay ka weynaanayso, beeshiina sidaas ugu wargee. Way noqdeen oo kolkii beeshii ay gaadheen ayuu Cabdi Waraabe u warramay beeshii, waana loo duceeyey. Waxaana la yidhi, Cabdi Waraabow, waad heshay talada, arrin fiican ayaadna samaysay, ninka abaalka idiin galay in aad dishaan ma ahayne si fiican ayaad yeeshay ee gabadha la inoo guuriyey ayaan sugaynaa. Inantii 17 sano markii ay kala maqnaayeen Xaaji Cabdi Waraabe ayuu soo laabtay, waxayna guri galeen gabadhii, waxayna noqdeen raas weyn, waxayna u dhashay 14 carruura, sidaa ayayna guul ku gaadheen. Damallada nabadda mid ka mid ah oo uu sameeyey Xaaji Cabdi Waraabe oo la yaab noqday, mustaqbalkiisuna uu noqday mid loo aayay. Sheekadan waa sheeko cajiib ah oo uu ka sheekeeyey Xaaji Cabdi Waraabe, Allaha u naxariistay, oo geeriyooday maalintii shalayta ahayd. Wuxuuna yidhi Xaaji Cabdi Waraabe, iyada oo 3 habeen 40 bixii iiga hadhay ayaa hooyaday igu tidhi aabbaha ayaa la dilay, ayuu yidhi Xaaji Cabdi Waraabe. Sheekaduna way socotaa. Dagaal ka dhex dhashay laba beelood oo ah tan Cabdi Waraabe iyo mid kale ayaa sababay in uu ku dhinto Cabdi Waraabe aabbihii, waxaana taasi sababtay in Cabdi Waraabe uu agoonnimo ku soo koro. Geeljirannimo ayuu 25 sano ku gaadhay. Muddadaas kadib ayay beeshiisa shirtay oo ku tashatay in Xuseen oo Cabdi Waraabe aabbihii ahaa loo aaro oo aan laga samrin. Waxa ayna ku taliyeen in inamadiisa oo Cabdi Waraabe ka mid yahay, maadaama ay hadda gaashaanqaad yihiin, aabbahood ay u aaraan oo nin kale oo ay ilmo adeer yihiin ninka aabbihii dilay ay dilaan uguna aaraan. Kolkaas ayaa afar nin oo Cabdi Waraabe uu ka mid yahay la diray oo qoryo loo dhiibay si ay ugu soo aaraan. Waxay afartoodii socdaanba waxa ay gaadheen ninkii ay u socdeen ee ay rabeen inay dilaan uguna aaraan aabbahood. Goor casar gaabad ahayd ayay ku soo aadeen gurigiisii ninkii ay u socdeen, wayna iswaraysteen oo way isu sheegeen ragga ay yihiin. Kolkii uu weydiiyey waxa ay u socdeenna, waxay u sheegeen in ay gurdoon yihiin ayna sidaasi u socdaan xilligaas oo raggu iyaga oo gurdoon ah la arki jiray oo kolba meel aadaya, siiba meelaha gabadh lagu sheego markaasi ay isleeyihiin oo ay u qalantaa shaqsiga gurdoonka ah. Sidii marti xilli dambe socota lagu yaqaanay, ninkii waa soo dhoweeyey, wuu sooray, si aad u sharaf badan ayuu u soo dhoweeyey una sooray. Wuxuuna u horreynba ku tashaday marka uu arkay raggan inuu u qalo xoolaha oo ahaa shayga ugu dambeeya ee lagu sooro martida. Iyaga oo duleedka oogu tiirisaya hubkii neefka loo qalay ayaa roob soo curtay oo ka da'ay goobtii ay joogeen. Dabadeedna guri laba daryaalo ah, sida Cabdi Waraabe sheegay, ayaa loo banneeyey oo la fadhiisiiyey si ay roobka uga jirsadaan. Kadibna gurigii ayay galeen iyaga oo qoryahoodana xabaddu ay ugu jirto oy afka ka saaran tahay si ay hal mar ugu gujiyaan ninkan ay martida u yihiin. Waxa uuna ahaa go'aankoodu in ay dilaan ninkan oo ah ninka ay rabeen in ay aabbahood ugu aaraan ayna ilmo adeer yihiin, sida uu Xaaji Cabdi Waraabe sheegay ninkii aabbahood dilay. Waxayna rabeen in ay soo gebagabeeyaan ninkaas noloshiisa ayna ka maydhaan ceebtii geerida aabbahood oo nin dilay.
Waa aqal miyi ee aqalkii ay roobka ka galeen ayaa darooray oo meelaha qaarkood ka soo titifqiyey roobkii da'ayay biyihiisii. Markaasuu ninkii marti sooreeyey weylaha saantooda ama lo'da saantooda oo la isku toltolay ayuu soo qaaday, wuxuuna kaga jufay ama kaga gufeeyey goobihii uu roobku ka soo titifqayey. Sidaas ayuuna roobkii soo daroorayey kaga joogay, isaga oo ninkan martida loo ahaa aad u dadaalahayay. Waxa uu dhex socday roobka oo da'aya, roobku waxa uu ku da'ayay korkiisa, waxa uuna dhisayey oo uu habeynayay guriga nimanka martida oo ah ay ku jireen si uuna iyaga roobka u soo gaadhin. Intaas oo dhanna waxa uu waday shaqadii martigelinta. Wuxuu u qalay neef xoog badan, waxaa kaloo uu u sameeyey raashin iyo caano. Kolla wuxuu u keenayey raashinka iyo caanaha, marna wuxuu u keenayey hilibkii uu u qalay. Waxa uu ahaa shakhsi aad u dadaal badan, isla markaasina heerka martida lagu martigeliyo noocii ugu dambeeyey ku martigelinayay. Markii roobkii da'ahayay uu qaaday, xilligii waagu uu soo dhowaa ee xoolaha la sii daynayey, iyaguna waa xilliga ay rabeen in ay dilaan ninkan ay u socdeen. Markii ay isu baaqeen ee ay is ogeysiiyeen in xilligii la gaadhay, ayaa Cabdi Waraabe ku yidhi wiilashii walaaladii ahaa oo la socday, war qoryaha xabadda ka bixiya oo ninka daroorin inoo quuri waayey miyaynu xabad u quudhaynaa? Midda kale, haddaan imika dillo aabbaheen miyaan helaynaa oo miyuu soo noolaanhayaa? Soo sidaasi un uma sii maqnaanhayo. War ninkan isaga ah een martida u nahay ee sharafta badan ayaan aabba ka dhigan haynaa, asaga ayaanan aabba ka dhigan haynaa ee qoryaha xabadda ka bixiya, ayuu yidhi Xaaji Cabdi Waraabe oo laga weynaa markaasi. Ninkii ugu weynaa ayaa ku yidhi, nacasnimada waan kaa filayey. Mid kale oo raggii la socday ka mid ahaa ayaa isna u jawaabay oo yidhi, war isaga ayaa talada tubteedii ku jooga oo kuwii ina soo diray daacad ma ayna ahayn ee ninka sidan inoo sharfay ee sidan inoo dhaqaaleeyey ee xoolaha inoo qalay ee guriga ina dejiyey ee isaga oo qoyan inoo adeegaya inoo shaqaynhaya innaguna roobkii inaga jirsiiyey, waa in aan dillo waxay noqon haysaa nabsi, mana aha wax uu u qalmo ninkani, ayuu yidhi Xaaji Cabdi Waraabe oo laga weynaa meeshana uu socday ninkii ka weynaa. War isaga ayaa talada tubteedii haya ee ninkan aynu qaadanna hadalkiisa oo abaalka ninkani inoo galay aynaan xabad ugu abaalgudin. Waxay tala rogrogaanba ugu dambayntii waxaa la isla qaatay taladii Xaaji Cabdi Waraabe ee ahayd in ninkan aabba laga dhigto oo laga guursado. Barqinimadii hilibkii iyo suuryadii ayay cuneen. Kolkaas kadib ayaa Xaaji Cabdi Waraabe ninkii u yeedhay oo ku yidhi, awow, waxaanu u soconnay marka hore in aanu adig ku dillo, xabad baana qoryaha noogu jirtay. Kolkaadse daroortii noo quuri weyday ayaan annaguna xabaddii kuu quuri weynay. Imikana waxaan talo ku gaadhnay in aan kaa guursadaa oo aad inan isiiso oo aad sidaasi aabbahay ku noqoto. Wuu argagaxay oo wuu naxay oo madaxa ayuu ii salaaxay, ayuu yidhi Xaaji Cabdi Waraabe oo ka sheekaynayay taariikhdaasi. Xaaji Cabdi Waraabe wuxuu weliba intaasi ku sii daray, haddii aad baxa kalo leedahay dooni maayo, inanta guriga aanu gallay hooyadeed degan tahay ayaan rabaa, isna waan ku siiyey, ayuu ugu hadal celiyey. Oo inan kolkaa da'deedu ay 2 jir ahayd ayuu yidhi, ilaa qadarka midkiin uu haleelo mooyeen adiga ayay kuu joogtaa ee sug inta ay ka weynaanayso, beeshiina sidaas ugu wargee. Way noqdeen oo kolkii beeshii ay gaadheen ayuu Cabdi Waraabe u warramay beeshii, waana loo duceeyey. Waxaana la yidhi, Cabdi Waraabow, waad heshay talada, arrin fiican ayaadna samaysay, ninka abaalka idiin galay in aad dishaan ma ahayne si fiican ayaad yeeshay ee gabadha la inoo guuriyey ayaan sugaynaa. Inantii 17 sano markii ay kala maqnaayeen Xaaji Cabdi Waraabe ayuu soo laabtay, waxayna guri galeen gabadhii, waxayna noqdeen raas weyn, waxayna u dhashay 14 carruura, sidaa ayayna guul ku gaadheen.